Haddaba barnaamijka caawa waxaanu idinkugu haynaa mowduucyo aada u xiiso badan. Warbixinada ku saabsan in la joojinayo dagaalka Gaza oo codsiyadiisu ay soo xoogeysanayaan ayaa aada u soo kordhaya, hadday tahay gudaha Israa'iil iyo hadday tahay caalamka intiisa kaleba. Waxay aada u codsanayaan dadku in dagaalka la joojiyo. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisa oo cadaadis fara badan la saarayo, ma laga yaabaa maalmaha soo socda inay aqbalaan xabad joojin ka dhacda Gaza? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay sheekadaas iyo xaaladda guud ee Gaza maanta say ahayd barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa qaabkii ay uraniumka laga dhaliyo nuclearka ay ugala baxday Iiraan meeshii Maraykanku duqeeyey iyo meesha hadda ay geysay oo laleeyahay meel Maraykan wax ka tari kara maaha. Haddaba warbixin laga soo aruuriyey meesha uraniumka qaabka loo qaaday ee nuclearka iyo halka la geeyey, wixii oo dhan tafaasiishooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxay tahay Shiinaha oo la sheegay inuu keenay Iiraan qalab jawaasiista sooqa qabanay. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa dadaalada iyo qayladhaanta lagu codsanayo in la joojiyo dagaalka Gaza oo aada usoo xoogaysanaysa. Maantaydii hore barnaamijka waxaan kusoo sheegnay in Netanyahu uu cadaadis badan Trump kala kulmayo, Trump oo Netanyahu ku qasbaya in dagaalka la joojiyo. Haddaba warar kala duwan ayaa socda oo ku saabsan in culays fara badan Netanyahu la saarayo gudaha iyo dibadda. Isaguna sidii hore gebgabla uma ahana la leeyahay. Hadda waa la xanuujiyey. 40,000 oo qof oo guri la-aana oo guryahoodii dhulka ay ku dartay Iiraan ayaa guri in la dhiso rabaan. Magaaladii way burburtay, laftirkiisu xaaladdu meel khataru ka soo laabtay. Marka waxaa leeyahay hawshaasu sidii hore way ka duwan tahay, kibirkii hore ma jiro. Smotrich iyo ninkii la yidhaha Ben Gvir iyo fogfogtii hore ma jirto, waa lays edbiyey meeshaan. Marka hadda waxaa leeyahay laftirkiisu inuu sidii hore ka tabar yar yahay ayaa loo malaynayaa. Haddaba marka aan idintuso gudaha Israa'iil warbixinta ugu ballaaran ee warbaahintu ay ka qorayaan, Aljaziira waxay leedahay hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Israa'iil wuxuu sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa dagaalka Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yaa'ir Lapid, ayaa wuxuu sheegay in la gaaray wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka ka socda Gaza ayuu sheegay. Waxa uu dhanka kale sheegay waa in istaraatiijiyadda iyo hawsha socotaa lagu fashilmay in layska joojiyo. Waxa uu dhanka kale sheegay in dagaalyahanada ciidanka Israa'iil oo looga soo tagaa Gaza ay u hersoodi doonto inay noqdaan weeraro cusub lagu qaado oo halkaa lagu qararamsado oo lagu baabi'iyo. Ninkan wuxuu leeyahay waxaa la gaaray wakhtigii dagaalkaas aan iska joojin lahayn. Gebgeb iyo dagaal iyo meeshii ugu dambaysay derbigaa soo taabanuu leeyahay. Iiraan iyo annaga waxaana kala raacay waa la arkay, guryahasay u baaba'san yihiin, dadku say u le'deen waa ujeedaan. Marka wuxuu yidhi dagaal le kuma jiri karno, dadkeenu dagaal waa naceen, godadka dhulka hoostiisa ku wada xaareen, ku matageen, meeshaasaa lagu baaba'ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay laba arrin baa khatare noo keenay: dagaalkan oo mushkilad kale nagu abuura iyo mid kale askarteenna Gaza joogta oo niyad jabsanoo yidhi weeraro kalaa lagu qaadi doonaa, halkaasaa lagu qararamsan doonaa. Marka waa in dagaalka la joojiya. Marka qaybtaasu waa qaybta gudaha culayska laga saarayo Netanyahu in Gaza dagaalkeeda uu joojiyo. Haddaba dhanka kale madaxda Midowda Yurub ayaa kulan gaara yeeshay. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Jariirada Alqudus waxay leedahay madaxda Midowda Yurub oo kulan yeeshay waxay ugu baaqeen oo ay ku baaqeen in xabad joojin deg dega laga sameeyo Gaza, maxaabiista xiranna ama dadka la haystana la sii daayo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium waxaa ku kulmay madaxda ururka Midowda Yurub maanta oo Khamiisa, waxayna sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in xabad joojin laga dhaliyo Gaza. Waxaana ay sheegeen in wadahadallada hadda ku saabsan arrimahaas la xoojiyo, Israa'iilna ay ka tashanayso waxa ay ka yeelayso heshiiska Israa'iil ay kula jirto ee dhinaca wax wada qabsiga ah oo Midowda Yurub iyo Israa'iil ay ku jiraan.
Haddii Israa'iil ay kusii adkaysato hawshan iyo dhibaatada ay ka wado Gaza. Marka madaxda Midowga Yurub way shireen, waxay leeyihiin dagaalkaa ha la joojiyo, dagaalkan waa in nalaka joojiyaa, mushkilad kala imaanaysa. Midda kale waxay yidhahdeen waxaynu ka tashanaynay heshiisyo waxaa jira Midowda Yurub iyo Israa'iil ka dhexeeyo, ganacsi iyo wax walba leh, dibaa looga fiirsanaya dheheen hadduusan ninka Netanyahu la isbedelin. Dowlado marka Midowda Yurub ku jiro, Spain iyo ka mid yihiin, wayba soo jeediyeen, waxay dheheen ninkan heshiisyadiisa aan iska cancel, ninkan dadka laynaya, xasuuqaya, ninkan dee lama heshiin karno, wax ma ku darsan karno, nin dilaa ah. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna waxa uu soo dhexgalay maxkamadayntii loo haystay Netanyahu oo gudaha waddanka ka socotay, arrimaha musuq maasuqa iyo waxaas. Marka Netanyahu isaguna wuu u mahad celiyey Trump dowrka uu ka qaadanayo in arrinkaa laga joojiyo ninkan odaga ah ee Netanyahu. Hawshiisaasaa lagu jiraa. Marka arrimahaasaa socda. Dhanka kale, saaxada marka laga hadlo, duqaymihii way socdaan ilaa maanta. 60 qof dad ka badan ayaa lagu dilay haddana maanta ayaa la leeyahay Gaza, oo duqaymo kala duwan Israa'iil ay ku samaysay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa reer Gaza inay gantaal soo rideen iyaguna, oo deegaanada ku dhow dhow Gaza ay Yuhuuddu degan tahay uu gantaalkaa kusoo dhacay, inkastoo warbaahintoodu ay sheegayaan in meel cidlaa uu ku dhacay oo gantaalku uu markaa uusan wax dhibaataa geysanin. Hawshaa marka halkaas ayay maraysaa. Waxaa noo soo socota marka sheeko aada u qosol badan. Waa la yaabay, adduunkan intaa joogto wax kasta oo arkaysaa. Shiinaaska qalab uu u keenay Iiraan oo mukhaabaraad maalkii nimankan jawaasiista ah soo sheega ayaa lagu leeyahay. Adduunka waa la tegay, Shiinaas wax kaloo soo wadaa, wax kale ayaa China laga sugayaa. Marka sheekada xiisaha leh qaybta dambe ayay noogu soo socotaa, laakiin markan waxaynu galaynaa warbixin telefishinka Alcarabiya iyo telefishinada kale ee reer galbeedku ay ka diyaariyeen habka Iiraan ay ula baxsatay nuclearkeeda. Horta waxaa la isku waafaqsan yahay nuclearka Iiraan inaanu waxba gaarin, weliba qaybta takhsiib uraniumka la yidhaahdo, bacriminta uraniumka qaybta la yidhaahdo oo maaragtay nuclearka laga dhalinayo, qumbulo duryaha oo bamka nuclearka meesha laga dhaliyo, alaabteedaas waa u fakataa lagu leeyahay. Inkastoo Trump madaxa derbiyada ku dhufanayo oo warbaahinta Maraykanka ku dhegan yahay, haddana macaa kuwii Ingiriiska kulli way ka hadlayaan. Waxay leeyihiin nimankaa waxooda waa la baxsadeen, wax dhibaataa oo nuclearkooda maanta halis ku noqon kara oo Iiraan gaaray ma jiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, waxaa leeyahay Alcarabiya waxay leedahay xogo kala duwan oo lasoo aruuriyey waxay isweydiinayaan: ayna aluranium al iiraani? Aawa uraniumkii Iiraan? Haddaba warbixinno kala duwan ayaa arrinkaa laga soo sheegayaa. Waxaa la sheegayaa in Iiraan ay markaa uraniumkii ugu kaydsanaa Fordo ay la baxday. Joornaalka la yidhaahdo Telegraph ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in Iiraan ay ku qarsatay nuclearkeeda uraniumka meesha la yidhaahdo buurta Alfas la yidhaahdo. Waxayna sheegeen godka buurta hoosteeda ah oo nuclearka ay u diyaarsatay waxa uu qodan yahay 100 mitir ayuu dhulka hoostiisa qodan yahay. Sidaa daraaddeed diyaaradaha Maraykanka wax kasta oo ay ku ridaan halkaa ma tegi karaanaa laleeyahay. Qaybtaas marka waa qayb. Marka waxaa leeyahay aaway uraniumkii Iiraan? Godkaas Jabalu Fasa la yidhahdaa, buurta Jabalu Faaska hoostiisa 100 mitir meel qodanaa la dhigaa lee. Safe waay, wax u dhowaa kara male. Maraykan see u taallaa. Midda kale marka isla warbixintan waxay sheegaysaa, waxaa leeyahay xaggee aadeen shaaxinaadkii ama baabuurtii xamuulka ahayd ee uraniumka ka qaaday meesha la duqeeyey? Haddaba marka warbixinada way sii socdaan. Waxaa leeyahay Jabalu Fas meesha la leeyahay ayaa waxaa aaday maalin ka hor inta aan la duqayn meesha nuclearka ah. Satellaytyada qaar waxay soo bandhigayeen dhaqdhaqaaq xoogan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in joornaalka Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxaa uu leeyahay waxay u jirtaa 145 kilomitir meesha oo la duqeeyey Fordo, meesha hadda buurta ah Ee ay dhigteen nuclearka qeybtiisa uraniumka. Marka waxaa la sheegayaa cumqiga ama gudaha dhulka hoostiisa 100 mitir inuu qodan yahay, oo markaa diyaaradaha Maraykankuna ay markaa 60 ilaa 90 celcelis ay xataa xoog ku tegi karaan, laakiin 100 mitir ma u dhowaan karaan aa leeyahay. Xataa 60kaasa ayay samayn karaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa.